Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidina Muxamed nabiy lamin wcala aalihi waasxaabihi wman tabicahum biaxsani ila ywm addiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada kitaab kale oo ah kitaabkii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala ee aynu baranayno barnaamijka go-aan qaadasho. Waxa aynu ku ballan qaadnay inaan afar kitaab aynu insha Allahu tacaala inta uu socdo barnaamijkaasi in aynu dhigan doono haddii Alla ka dhigo ama diraasayn doono. Afartii kitaab markaa saddex ka mida alxamdulilah waynu diraasaynay. Waxa uu ahaa kitaabkii ugu horreeyey, kitaabkii ka warramaya axkaamu siyaam ama axkaamta soomka, waxbayn ka baranay, falilahi alxamdu, uuna dhammaaday kaasi. Waxaa ku xigay kitaab kale oo ah ka warramayay isaguna tawxiidka, meel fiican ayaan soo gaadhsiinay, weli maynaan dhammaynin kitaabka, waqti waxoogaa waqti kale ayuu baahan yahay, insha Allahu tacaalana waynu dhammaystiri doonaa. Kitaab kale ayaynu bilownay oo ahaa isaguna sifatu salaatu nabiy, isagana falilahi alxamdu waynoo dhammaaday. Kitaabkii afaraad oo ah toddobaadka afaraad ee bisha Ramadaan la bilaabayo ayaynu maanta bilaabaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Kitaabkaasna waxa weye waa kitaabka loo yaqaano Xisnulmuslim. Xisnulmuslim waa kitaabka yar weeye kooban oo ah kitaab ducooyin iyo adkaar ah weeye. Af Soomaalina wuxuu ku noqonayaa dhufayska islaamka, dhufayska islaamka. Marka waxaa lagu diiwaangeliyey ducooyinka iyo adkaarta qofka muslimka ahi uu sida joogtada ah ama maalinlaha ah uu u adeegsado, maalintii uu u adeegsado ama uu ugu ducaysto wey. Haddii marka kitaabkan aada xifdidid ducooyinkiisa, waxa weeye waa guul aada u weyn weeye. Qofkii khayr aada u badan ayuu run ahaantii u horseedayaa, noloshiisa u horseedaya, cibaadooyinka o dhanna way ka saxmayaan. Marka waa kitaab yar oo kooban oo haddana faa'iidada ku jirta aan la qiyaasi karaynin, falilahi alxamdu. Kitaabkaasna wuu yar yahay, guri kasta oo guri kastana wuu yaalayo muslima, inta badan wuu yaallaa guryaha. Marka insha Allah kitaabkaas aynu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo, wixii maalinba aynu ka gaadhsiin karayno ayaynu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Ducooyinkana waynu baranaynaa. Sidoo kale waxaad isku taxallujinaysaa inaad ducooyinka aada xifdidid oo aad markaa korka ka qabatid, sidoo kalena aad dhaqan gelisid oo aad adeegsatid haddii Alla ka dhigo insha Allah. Haddii aanad iminka kitaabka haysanin, waxaad tegi karaysaa barta internetka aan ku leenahay galdid.com. Galdid.com haddaad tegtid, Xusnulmuslimka ayaad tegaysaa, isagoo iskugu turjuman af Soomaali iyo af Carabi waad heli kartaa oo PDF waad la soo degi kartaa, sidoo kalena waad akhrisan kartaa. Waayo marka walaalayaal, si aan waqtiga aynaan isaga luminin, waan iska bilaabanaynaa kitaabka, inagoo ka bilaabi doona kitaabkan yar meesha uu ka bilaabmayo. Waxaan iskaga tegaynaa muqadamada yar, safxadda lixaad. Safxadda lixaad ayaanu ka bilaabanaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala, oo ciwaankeedu uu yahay fadlu dikri, fadliga iyo markaa dheeraadka ay leedahay dikriga ama in Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala oo ducooyinkaas la akhristo, fadliga ay leedahay iyo faa'iidooyinka ay leedahay ayaa ah ciwaanka ugu horeeya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii ixusa, adkurkum maan idin xuse, washkuruu lii ii mahad celiya, walaa takfuruun hana iga gaaloobina ayuu Alla dhahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu Allaha dikran kathiira. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, kuwa xaqa rumeeyeyow, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, udkuruu waxaad xustaan Allaha Ilaahay xusa, dikran kathiiran xusid fara badan xusa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo u mahad celiya oo tasbiixdiisa iyo tahliishiisa wada oo tiriya.
Waxaa kaloo Alla uu dhahay subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya sifooyinka dadka mu'miniinta ee wanaagsan, wuxuu yidhi: "Waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Wuxuu Alla dhahay: "Waaddaakiriina Allaha kathiiran", ragga aada u xusay Ilaahay subxaana wa tacaala, "waaddaakiraati", iyo dumarka iyaguna aadka u xusay Ilaahay subxaana wa tacaala, "acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman." Ilaahay wuxuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo abaalmarin aada u weyn buu Rabbi u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin." Wadkur, waxaad xustaa, rasuulka Ilaahayow, rabbaka, rabbigaabaad xusaysaa, fii nafsika, naftaada ku xus, tadarucan, xaalaad tahay adigoo u khushuucaya Rabbiga, wakhiifatan, cabsina ay ku dheehan tahay, wa duuna aljahri min alqowli, adigoon markaa qaylinahaynin, bilquduwi walaasaali, waxaad xusaysaa aroortii iyo habeenkii labadaba, walaa takun min alqaafiliina, hana noqonin, rasuulka Ilaahayow, kuwa mooganayaasha ah ee moogan inay Ilaahay xusaan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, nebigii wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayiti waalmayit." Mathal waxa u ah alladii kii yadkuru rabbahu, ka markaa rabbigii xusaya tusaalihiisu waxa weeye, waaladii laa yadkuru rabbahu, iyo ka aan rabbigii xusaynin tusaalihiisu isagana waxa weeye, mathalu alxayi waalmayiti, waa sidii cid qof dhintay iyo qof markaa nool oo kale. Qofka Alla xusaya waa sidii qof noolo. Dee qofka hadduu nool yahay acmaashiisii khayrka ahaaba u soconaya, qofka hadduu dhintayna camaladiisii way go-een. Marka qofkaas Ilaahay xusaya Ilaahay agtiisa waa nool yahay. Kan kalena hadduu xitaa uu nool yahaanu Alla xusaynin waa meyit weeyaan oo wax khayr oo u soconaya ma jirto. Wa qaala, wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayna wuxuu yidhi, safxadda toddobaad ayaan maraya: "Alaa unabi'ukum", ma idinka warramaa buu dhahay Rabbi, ayuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, "alaa unabi'ukum", ma idinka warrama, "bikhayri acmaalikum", acmaashiina ka ugu khayrka badan ma idin sheegaa, "wa askaaha cinda maliikikum", uguna daahirsan oo ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala boqorka ah, "wa arfacihaa fii darajaatikum", uguna sarraysa xagga darajooyinkiina iyo darajooyinka meelaha ugu sarreeyana lagu gaadho, "wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwaraqi", idinkana khayr badan inaad dahab iyo lacag warqad ah aad bixisaan labadaba, "wa khayrin lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinkana khayr badan an talquu caduwakum, inaad cadowgiinna aad la kulantaan oo fatadribuu acnaaqahum, kolka aad qoorta ka goysaan gaaladii, wayadribuu acnaaqakum, idinkana qoorta laydinka gooyo oo dagaal meesha uu dhaco, taana idinka khayr badan iyo jihaadkaba xitaa ka khayr badan. Qaaluu, waxay dhaheen: "Rasuul Allow, balaa, haa, waanu jecelnahay ee noo sheeg warkaas, warkaa fiican noo sheeg." Qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Dikrullahi tacaala", warkaas waxa weeye waa Ilaahay xusidiisa ayaa ka khayr badan weeyaan. Wa qaala, wuxuu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, waa xadiisulqudsi weeye, Ilaahay baa hadlaya, wuxuu yidhi: "Anaa cinda danni cabdii bi", anigu waxaan ahaaday addoonkayga malihiisaan ahaaday, anigu addoonkayga malihiisaan ahaaday. Qofku hadduu Ilaahay wax fiican uu ka malaysto oo uu ka fisho, waxaa fiican ee uu ka filanayo ayuu Alla kala kulmaa. Hadduu cadho ka fishona cadhad kala kulmaysaa. Kolka Ilaahay wuxuu dhahay: malaha addoonkayga ayaan anigu ahaaday. Wa anaa macahu, aniguna waxaan la jiraa, idaa dakaranii, markuu i xusaba waa la jiraa, maciisaan ahay. Fain dakaranii fii nafsihi, hadduu addoonkaygu igu xuso naftiisa, isagu igu xuso, dakartuhu fii nafsii, ana naftayda ayaan ku xusaa buu dhahay Rabbi subxaanah wa tacaala. Wain dakaranii fii mala'in, haddii addoonkaygu meel goob dad badani ay joogaan uu igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, waxaan ana addoonkayga ku xusaa goob dadka kale, yacni meel dadka uu igu xusay ay makhluuq ka khayr badani ay joogaan. Dabcan malaa'igtii baa joogta.
Markaa malaa'igta agtoodaan kugu xusaya, ayuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain taqaraba ilaya shibran, hadduu addoonkaygu ii soo dhowaado hal taako, taqarabtu ilayhi diraacan, anigu waxaan u soo dhowaadaa dhudhun wax la eg. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu addoonkaygu iigu soo dhowaado dhudhunna, taqarabtu ilayhi baacan, baac baan u soo dhowaadaa. Dhudhunku shibri waa taakada, waa intaa weeye. Haye, dhudhunkuna waa ilaa suxulka weeye, baacuna waa ilaa iyo halkaa weeye, garabka ayaa la dhahdaa baac la dhahaa waaye. Haddii markaa uu addoonkii ilaa suxulka uu soo dhowaado, anna ilaa baaca ayaan soo dhowaanayaa, ayuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain ataanii, hadduu ii yimaado addoonkii, yamshi, isagoo soconayana, ataytuhu, anna waxaan u tagaa harwalatan, anigoo guclaynaya. Dabcan waxaa looga jeedaa markastood Ilaahay u dhowaatid, Allana waa kuu soo dhowaanaya. Sidaad Ilaahay ugu dhowaatid ayuu Allana kuugu soo dhowaanaya. Sidaad Ilaahay u xustid ayuu Allana kuugu xusaya agtiisa, iyo mala iyo koox kaa khayr badan dadka aad agtooda ku xustay, ka khayr badan ayuu Alla kugu xusaya subxaanahu wa tacaala. Waayo, waa xadiis saxiixa wey oo muttafaqun calayhi, oo ay soo saareen labada sheikh, Imaamu Albukhaari iyo Muslimba labadooduba. Waayahay. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu, Cabdullaahi bnu Busrin saxaabiga waxaa laga wariyey, anna rajula ninbaa qaala wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, sharcigii islaamka igu farabatay, sharcigii islaamka ayaa igu farabatay, kan la imo, kan samee, kan iska daa, waa igu farabateen aniga. Ee fa akhbirnii, aniga waxaad rasuul Allah aniga ii sheegtaa, bishayin, aniga bal shay keliya ii sheeg, atashabbathu bihi, aan anigu qabsadoon ku dhego, ii sheeg rasuulki Ilaahayow. Qaala wuxuu dhahay rasuulkii: laa yazaalu, yaanu ka suulin, lisaanuka, carabkaagu yaanu ka suulin, radban, inuu ku qoyanaado, min dikri illaahi, Ilaahay xusidiisa. Macnaa carabkaagu ha ku qoyanaado oo ha ku jilco Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa. Ilaahay xus subxaana wa tacaala, ayuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Allana wuxuu yidhi: man qofkii qara'a akhriya xarfan, xaraf ka mida akhriya, min kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa akhriya, falahu wuxuu helayaa addoonkaasi bihi xasanatun, xasano iyo wanaag ayuu helaya, iyo abaalmarin hal ah ayuu helayaa. Walxasanatu, wanaag iyo abaalmarinta halka ahina, bicashri amhaaliha, waxa lagu laablaabayaa 10, yacnii halkiibaa waxay la mid tahay Ilaahay agtiisa 10. Laa aquulu, buu yidhi rasuulku, wuxuu dhahay, anigu idima dhahayo alif laam miim xarfun, alif yo laam miimtaas xaraf keliya weeye, walaakin hase ahaatee alifun, alifkaasaaba xarfun xaraf ah, walaamun xaraf, walaamun laamkaasina xarfun waa xaraf weeye, wa miimun miimkuna xarfun waa xarfi weeye. Markaad qur-aanka akhridid oo aad dhahdid alif laam miim, waxaad helaysaa 30 ajaraad helaysaa, 30 ajara baad helaysaa qur-aanka markaad akhridid alif laam miim keliya, 30 ajara ayaa halkaa ku yaalla, subxaan Allah. Iyo weliba haddii aad ku dartid khushuucdii, iyo weliba haddii aad ku durtid, ma garanaysaa, tadabburkii, waxa kuusii dheer laablaabkeediyo waa lasii laablaabayaa intaasoo jeer, ilaa 700 oo jeer baa lasii laablaabayaa oo markaa lagugu sii dhufanaya, oo sare ayuunbay kugu sii kacaysaa darajooyinkaagii iyo markaa ajarkii iyo abaalmarintii aad helaysay. Waa qur-aanka kariimka ah oo isagu ah dikriga ka ugu sarreeya, iyo waxa Ilaahay lagu xuso qur-aankiis iyo hadalkii uu Alla ku hadlay ayaa ugu weyn oo ugu sarreeya. Wa can Cuqbata ibni Caamirin radia allahu canhu, waxaa Cuqba ibni Caamir laga soo wariyey, qaala inuu dhahay saxaabigaasi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla baa nagu soo baxay, wa naxnu fi sufati, annagoo annaguna joogna sufada. Sufadu waa meel masaajidka ka mida oo ma saxaabada rasuulka masaakiinta ah ama aan waxba haysanin ay iska fadhiisan jireen oon guryaha lahayni ay iska fadhiyi jireen, sida Abu Hurayra oo kale ay iska fadhiyi jireenoo halkaas markaa rasuulku wixii uu soo hela uu ugu keeni jiray. Markaasuu faqaala wuxuu dhahay rasuulku: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yawmin? Niman yahu, buu yidhi, nimankiinan masaakiinta ah, midkiin maydinku jira ma jecel yahay, midkiin maydinku jiraayo ma jecel yahay an yaqduwa inuu ka laho, kula yawmin, maalin kasta inuu ka laho, ilaa Budxaana aw ila alcaqiiqi, meeshaa Budxaan la dhaho ama Caqiiq inuu u ka laho, oo fa ya'tii minhu, Uuna kala yimaado, dabadeedna meesha uu ka soo faa'iido binaaqatayni, laba halaad oo kawmaaweyni, oo weliba shilis oo buurbuuran oo cayilan oo caafimaad qaba, fii kayri ithmin, isagoo welibana dembina aan gelin, walaa qatiicati raximin, riximna aan goynin. Yaa jecel baa la yidhi rasuulku, meeshaa hebel yaa tegayo? Mid idinka mida ma jecel yahay inuu meeshaa hebel uu tago oo laba halaad oo shilis oo buuran oo caafimaad qaba oo sixadoodu taam ay tahay soo qaata maalin walba? Laba halaad oo buurbuuran hadda weeye, soo qaata adiga oon dembina gelin, cidina markaa goynin, xidhiidhkoodana goynin, ma jeceshihidin? Fa qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi saxaabigaasi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, nuxibu daalika, haayo, sidaasaanu jecelnahay buu yihi rasuulkii Allow, waanu jecelnahay inaan labada halaad ee wan wanaagsan maalin walba aynu iska soo qaadanno. Qaala, wuxuu dhahay rasuulku, afalaa yaqduu axadukum, oo muxuu midkiin u kallihi waaye, ila almasjidi, bal muxuu masaajidka ugu kallihi waaye, oo fa yaclama, uu u baran waaye, aw yaqra'a aayatayni min kitaab illah, ama uu akhrin waaye laba aayadood ka mida Qur'aanka Kariimka, kitaab Allahi caza wajalla, kitaabka Ilaahay ee Allaha sharafta badan ee weyn, bal muxuu kitaabkaa u akhriyi waaye? Taas baa khayrun lahu min naaqatayni, taas baa uga wanaagsan oo uga khayr badan laba halood oo buurbuuran oo cayilanba. Wa halaathun khayrun lahu, saddex aayadoodna way uga khayr badan yihiin, min halaatin, saddex halood oo shilshilis way uga khayr badan yihiin. Wa arbacun, afar aayadood oo akhriyana, khayrun lahu min arbacin, afar bay uga khayr badan yihiin halaad oo shilshilis oo weyn weyn. Wa min acdaadihinna min alibili, iyo tiro kastaba oo aad niyeysatid inaad soo heshid waxaa kaaga khayr badan tirada Qur'aanka aayadaha aad ka akhrinaysid ayaa kaaga khayr badan mar walba oo kaaga wanaagsan. Sidaasuu dhahay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: man qacada, qofka fadhiista, maqcadan, boos buu fadhiistay, meel buu fadhiistay, lam yadkur illaaha, allana ma xusin, bisinna ma qabsan, shaydaan iskama naarin, subxaan Allah ma dhihin, alxamdulilah ma dhihin, wax kaluu ka warramay, allaba muu xusinba, Ilaahayba maskaxdiisa ma gelininba. Man qofkii qacada fadhiista, maqcadan, boos buu iska fadhiistay, lam yadkur illaaha, allana muu xusin, fiihi, booskaa dhexdiisa Ilaahay kumuu xusin, kaanat calayhi min Allahi tiratan, waxa Ilaahay agtiisa qofkaasi uu ka qoran yahay qoomamo, qoomamo iyo shallaytiyo ayuunbuu ka helayaa fadhiga noocaas. Waman idajaca, qofka jiibsada, mudajican, isagoo iska jiibsada, lam yadkur illaaha, allana ma xusin oo bisin ma qabsan, alxamdu lilah ma dhihin, subxaan Allah ma dhihin, laa ilaaha illa Allah ma dhihin, laa xawla walaa quwata illaa ma dhihin, aayad qur'aana ma akhrinin, salaadii hadduu doono mabuu tukanin, kaas subxaan Allah iska jiibsaday, lam yadkur illaaha, allana ma xusin, kaa iska jiibsaday, kaanat calayhi min Allahi tiratan, Ilaahay agtiisa wuxuunbuu ka helayaa qoomamo iyo shallaytimo iyo muruga unbaad ka helaysaa jiifka aad jiibsatay ee bilaa xuska ah iyo fadhiga aad fadhiisatay ee bilaa xuska ah. Wa qaala, wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii allana wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun, qoom ma fadhiisto meel, majlisan, gole ma fadhiistaan, lam yadkur illaaha fiihi, allana kuma xusaan, allana kuma xusaan, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodana kuma salliyaan, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, nebigana kumaysan salliyin, ilaa kaana calayhim tiratan, qoomama ayaa korkooda ahaatay kuwa. Fa in shaaa cadabahum, hadduu Alla doono kuwa waa cadibaya, wa in shaaa gafara lahum, hadduu doonana waa isaga dembi dhaafaya. Marka walaalayaal, markaad fadhiisatid meel aad fadhiisatid, bal ugu yaraan bismillah uun dheh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax un ku xus, laa ilaaha ila Allah iska dheh, subxaana Allahu iska dheh, way fududahay. Laa xawla walaa quwata illa billah baad leedahay. Ducadii fadhiga akhri, ducadii istaagga akhri, waxaasoo dhan bayna kitaabkanna aynu ku baranaynaa. Fadliga uu leeyahay iyo faa'iidada uu xuska Ilaahay uu leeyahayna halkaasaynu ka dareemaynaa. Qofka aan Ilaahay xusinna waxa weeye waa sidii wuxuu la mid noqonaya mayd, sida dameer baktiyay oo kale. Qofka xusaana yacni waxa u dhalaalaya oo u iftiimaya oo ilayskiis iyo nuurkiisu ka ifayaa, sida aynu aragno innagu xidigaha ayay malaa'igtuna u daawanayaan, isagoo dhulka maraya ayuu ifayaa oo uu dhalaalayaa oo uu qurux badan yahay, oo malaa'igtu ay isku tilmaamaysaa oo la leeyahay waa kaa hebel, Waa taa hablaayadii Ilaahay xusi jirtay, caawa talow maxaa dhacayo? Xuskii mee nuurkii xagga sare soo qaban jiray? Waxaa la dhahayaa way xanuunsatay. Kolkaasay malaa'igtii Rabbi u ducaynayaan. Subxaana Allah, malaa'igtii Rabbi aladiina laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, kuwa Ilaahay aan caasiyin ee haddana waxii Alla faro oo dhanna la yimaada ee Ilaahay uu ducada ka aqbalayo, ayaa bal haweeney muslimadoo Ilaahay xusi jirtay maalintay xanuunsato ama yacni macduur ay noqoto u ducaynaya. Ninkuna waa sidaas oo kale, ile xidig weeyaan. Xidiga rasmiga ahi waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, kaasaa xidiga rasmiga ah. Wa qaala, wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yihi: maa min qowmin, qowm ma jiro, yaquumuuna, maa min qowmin, qowm ma jiro, yaquumuuna min majlisin, qoom ma jiro, haddayba jiraan qoom markaa meel golo ay fadhiyaan ka kaca, laa yadkuruuna Allaha fiihi, golahaasay fadhiyeen ay ka kaceenna Ilaahayba may xusinba, mabay soo hadal qaadinba, nebina kuma salliyinba, walciyaadu billah. Ilaa qaamuu, hadday sidaa ku kacaan, waxay la mid yihiin can mithli jiifati ximaarin, waxay la mid noqonayaan sida dameer bakhtiyey oo kale. Wa kaana lahum xasratan, murugana way ku tahay fadhigay ka kaceen, walciyaadu billah. Yacni waa dubuur baa saaran, suuqulmugdi baa wejiga ka fuulaya, balaayaa isugu imanaysa, Ibliis iyo markaa yacni cifriid iyo maaruud ayaa markaa waxa weeye garbaha ka saaran. Ilan Ilaahay muu xusin subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna muu ammaanin. Markaa waxa weeye dameer bakhtiyey oo kale ayuu la mid yahay qofkiian Ilaahay xusin. Waayahay, aynu ka gudubna haddaba. Intaasi waa fadligii ducooyinka, waa fadligii iyo faa'iidooyinkii ducooyinka iyo adkaarta aynu ku helinay. Haddaba aynu baranno ducooyinka ugu horreeya. Sheikhii kitaabka qoray, khayr Allaha siiya, waa kitaab aada weyn oo waa kitaab aada iyo aada u qiimo badane. Waxa weeye wuxuu ugu horreysiiyey sidii qof kasoo kacaya hurdadii. Waxaa la doonayaa inaad hurdada kasoo kacdid ilamaa iyo yacni aad ka seexanaysid, haddana hurdadii ka seexanaysid. Ducadii from the beginning, ilaa bilowgii ilaa dhammaadkiiba lagu akrinaya wixii soo arooray ee sugnaa. Adkaaru listiiqaadi min annowm, ducadii markaa la akhrisanayey marka hurdada laga soo kaco. Ducada la akhrisanayo alistiiqaadi, marka laga soo baraarugo ee laga soo kaco, min annowmi, hurdada. Maxaad leedahay markaad hurdada ka kacdid? Waxaad leedahay: alxamdu lilah aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Waa inaad qaybtid oo xifdidid weey. Alxamdu lilah baad leedahay markaad saa hurdada uga soo kacdid. Alladii axyaana, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii Allahaasoo axyaana na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, kadib markii uuna dilay, wa ilayhi nushuuru, Ilaahay baana xaggiisa loo noqonaya ayoo la laabanaya. Waxaa looga jeedaa Ilaahay wuxuu dilaa oo uu oofsadaa naftaada markaad seexatid. Habeen kasta oo habeen ka mida habeenada ma jirto ama hurdo ka mida hurdooyinka ma jirto aad seexato, haddaabaad seexataba Ilaahay nafta wuu kaa qaadaa, Ilaahay nafta wuu kaa qaadaa. Walatii lam tamut fii manaamihaa, wuxuu Alla oofsadaa nafaha, wuu oofsadaa tii aan dhimanin, iyadana wuxuu ku oofsadaa habeenkii markay saa u seexataba Ilaahay nafta wuu kaa qaadaa. Subxaan Allah. Laakiin waxaa kala duwan, walaalayaal, nafta qofka ka baxday ee dhintay iyo qofka hurda hurdadiisa iyo markaa iyo kii dhintay, labadaba nafta waa laga qaaday. Laakiin kan hurda waxaa ku soo hadhaya waxoogaa, yacni noocan maaban odhan karana, waxyaalo tilmaamaya astaamihii noloshiisa. Laakiin haddana ruuxdii qofka si dhammaystiran uguma jirto oo xagga Ilaahay bay aadaysaa, xagga Ilaahay ayay aadaysaa. Marka waxaa loo xil saaraya malaa'igta u xil saaran riyooyinka. Subxaan Allah. Kolkaa mararka qaarkood Ilaahay wuxuu tusayaa riyooyin wanaagsan oo malaa'igtaasi tusaysaa, marna shayaadiin iyo balaayuu u aadayaa, oo waxay ku xidhan tahay qofka rasiidkiisa iyo akoonkiisa waxa u yaalla. Waxa akoonkaaga kuu yaalla ayay ku xidhan tahay. Marna qofkii wuxuu ku riyoonayaa yacni wixii uu adqaathu axlaamin, warar markaa yacni uu hadda ka hor intaanu seexanin wixii uu ka sheekeynayey. Qaar baa kubadda markay cayaarayaan seexda, habeenkiina waxay ku riyoonayaan isagoo kubad eryanaya, isagoo Manchester United eryanaya ayuu ku riyoonaya. Fa haada kaa waxaanu leenahay waa adqaathu axlaam, wixii aad qabanaysay Iyaad ku riyootay weeye. Subxaan Allah, wixii aad qabanaysay baad ku riyootay. Marka Ilaahay nafta wuu ka qaadaa qofka muslimka iyo qofka gaalka iyo xayawaan iyo cid walba. Markay dhintaan ruuxdii baa laga qaaday waaye. Markay nool yihiinna, markay saa u seexdaan, ruuxdii baa laga qaaday. Laakiin waxoogaa calaamado kale ayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusii reebaya oo ruuxdiio dhammaystiran sidii qofkii dhintoo kale dee lama mid noqonayso. Marka ilan waad dhimataye, ila waad dhimataye, waa inaad Ilaahay u mahadnaqdaa markaad soo kacdid. Ila waad dhimatayo, waa ti ruuxda lagaa qaadee. Fa yursilu alatii qadaa calayha almowt, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa ilaa ajalin musama. Tii markaa labadii ruux weeyi, tii markaa ajasheedii dhammaatay wuu qabtaa Ilaahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku leh. Ta kalena wuu sii daayaa ilaa iyo muddo cayiman ayuu sii daaya. Mar haddii haddaba Ilaahay muddadii cayimnayd isaga ka cayimnayd xaggiisa lagu sii daayay, waa inaad u mahadnaqdaa oo aad tidhaahdaa: "Alxamdu lilah, Ilaahayow adaa mahadda iskale, alladii Allahaasoo axyaanana nooleeyey, bacdamaa amaatana, markii uuna dilay kadib, ila waan dhintaye, wa ilayhi nushuuru, xaggiisana waan u laabanaya." Waayo, waa ducadaasi waa ta koowaad, waad qaybaysaa, waana ta ugu muhiimsan. Ducada labaad ee la akhrinayo marka hurdada laga soo kaco waxa weeye, waxaad leedahay: "Laa ilaaha ila Allahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooye, waxdahu, Ilaahayna waa kelidii, laa shariika lahu, ilaah kaloo weheliyaana ma jiro, lahulmulku, Ilaahaygaa wuxuu iska leeyahay boqortooyada iyo mulkiga oo dhan, walahu alxamdu, mahadduna isagay u sugnaatayo, mahadi meelay jirtaba Ilaahay baa iskale, wa huwa Allana waxa weeye calaa kulli shayin qadiirun, waa mid wax walba awoodo weeyi. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahanoo waxaan ka nasahayaa oo aan ka fogaynayaa oo aan ka dheeraynaya Ilaahay wixii xumaana iyo wixii nuqsaana. Waxaanan ku sifaynayaa wax kastoo wanaagsan oo fiican oo u qalma oo ku habboon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadda iska leh, mahadda oo dhan Ilaahay baa iska leh. Walaa ilaaha ila Allahu, ilaah xaq lagu caabudana ma jiro Alla mooyaane. Wallahu akbar, Allana waa weyn yahay. Walaa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwata, awoodina ma jirto, ilaa billaahi, awoodda Ilaahay mooyaan, yaa markaa xeeladda Ilaahay mooye, alcaliyi alcadiimi, Allahaasoo markaa ah Allaha weyn ee koreeya, Allaha markaa koreeya, sarreeya ee alcadiimina weyn. Rabbi, Rabbiyow, ikfir lii, dembi dhaaf. Ducadaasina waa ducada labaad ee aad ku ducaysanaysid kolka markaa hurdada aad ka soo kacdid. Way ducada saddexaad aad akhrinaysid waxa weeye: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii." Alxamdu, mahadda waxaa iska leh, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii Allahaasoo caafaanii, caafimaadi siiyey, fii jasadii, jidhkaygu caafimaad siiyey, waradda calaya ruuxii, ruuxdiina waa ii soo celiyey, ruuxdii layga qaaday waa ii soo celiyey, wa adina lii bidikrihi, wuxuuna ii ogolaaday Ilaahay inaan xuso oo aan afkiisa ku xuso. Kolka Ilaahay baa mahadda iskale. Inaan afkayga macnaha ku xuso, Ilaahay aan ku xuso ayuu Ilaahay ii ogolaaday. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Ducadaasina waa ta saddexaad ee la akhrisanayo kolka markaa laga soo kaco hurdadii. Ducada afaraad waxa weeye waa 10-ka aayadood ee ugu dambaysa Suuratu Ali Cimraan, suuradda weyn ee Qur-aanka Kariimka ee hadalkii Ilaahaya, ee Suuratu Ali Cimraan, suuradda saddexaad ee Qur-aanka Kariimka, aayadaha ugu dambeeya ayaad akhrisanaysaa oo ka bilaabmaya "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab", ilaa aad ka gaadhisid markaa aayadda ugu dambaysa ee ah "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacallakum tuflixuuna". Aayadahaas miyaynu iska dhaafnaa mise waynu macnaheedana waxoogaa dul marnaa? Haddii aynu idinka ayay idin taallaa, insha Allahu tacaala. Haddaad dhahdaan noo dulmar oo yacni noo akri tarjamadeeda, waxayn ka gaadhno waynu wadaynaa, haddii kalena waan iska dhaafaynaa oo markaa walaalayaal waxaynu u gudbaynaa ducada kale ayaynu gudbaynaa. Markaa idinku soo doorta, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Miyaan inoo dulmaraa mise waan iska haye? Sucaad waxay tihi haye dulmar. Waayahay, aayadahana waan iska akrinayna insha Allah wixii Ilaahay naga fahansiiyo. Waayahay, Ilaahay wuxuu dhahay: "Ina fii khalqi samaawaati", abuuridda, ina waxa weye waa xaraf weeye wax lagu akiidayo oo markaa wax lagu adkaynayo. "Ina fii khalqi samaawaati", dhab ahaantii abuurka samooyinka, Waalardi iyo dhulku, wa ikhtilaafi alleyli waannahaari, iyo isgedgadoonka habeenkii iyo maalintii isdaba marayaan, la aayaatin, aayad iyo mucjisa waxay u tahay, liulil albaabi, kuwa caqliga badan ee qalbiga leh, muuminiinta weeye, kuwaasay mucjiso u tahay, kuwii wax kala garanay. Aladiina kuwaasi waxa weeye waa kuwa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaalay yihiin iyagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim iyagoo jeeniyadooda u jooga, yacnii jiifa, wayatafakkaruuna kana fakara, fii khalqi samaawaati, abuurka samada way ka fakaraan, wal ardi iyo abuurka dhulkana way ka fakaraan. Waxayna leeyihiin: Rabbanaa, Rabbiga yagow, ma khalaqta haadaa baatilan, Ilaahayow sida kuwan aad abuurtay baatil kumaad abuurin iyo cayaar kumaad abuurin. Subxaanaka Rabbi ow adaa xumaan ka nasahane, faqinaa cadaaba annaar, naga kor yeel oo naga badbaadi cadaabka naareed. Rabbanaa, Rabbiga yagiina barbaariyeyana unkamena sawirtayow, innaka adigu man tudkhili innaara, ciddii aad gelisid cadaabka naareed, faqad akhsaytahu, kaasi waad hoojisay Rabbiyow. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta iyo kuwa gardarrada badan ee xaqdarrada ku socda, min ansaarin, cidu gargaartiyo u helisana ma laha. Waayahay. Rabbanaa, Rabbiga yagow, innanaa annagu samicnaa, waxaanu maqalnay, munaadiyan ku dhawaaqaya, yunaadi oo ku dhawaaqaya, liliimaani, iimaan ayuu ku dhawaaqayay, oo wuxuu leeyahay: an aaminuu birabbikum, waarkaalay oo Rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa, markaasaanu rumaynay Rabbiyow. Rabbanaa, Rabbigiina barbaariyayow, faqfir lanaa, noo dembi dhaaf, dunuubanaa, dembiyadeeda noo dembi dhaaf, wakafir cannaa sayi'aatina, waxaanad naga masaxdaa xumaanahayaga, wa tawafanaa maca alabraari, kuwa wan wanaagsan macoodana nala oofso. Rabbanaa, Rabbiga yagiyow, wa aatinaa maa wacadtanaa, waxaadna siisaa oo wixii aad noogu yaboohday oo aad noogu yaboohday, calaa rusulika, rusushaadu ay noogu yabooheen ay noogu ballanqaaday, adiguna nasiibay leeyihiin. Walaa tukhsinaa, Rabbiga iyagoo ahana hoojinin, ma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana ilow kuwa hoogaha naga yeeli. Innaka laa tukhlifu almiicaadi, adigu Rabbiyow mid ballan buriye ma tihide oo khilaafo ballantii uu qaadaye. Ilaahayo ballantii aad noo ballan qaaday nasii. Waayahay, Ilaahay baa u jawaabay mu'miniintii wan wanaagsanayd. Fastajaaba lahum, waxa uu ajiibay, lahum ayaga waxa uu ajiibay mu'miniintii wanaagsanayd ee akhrinaya Qur-aanka ee sidaana u ducaysanaya, waxa uu ajiibay rabbuhum, Rabbigood ba uu ajiibay. Wuxuu yidhi: annii laa udiicu, anigu markaa ma dayacayo buu yidhi Rabbi, camala caamilin, mid shaqaysta camalkiisa iyo shaqadiisa dayici maayo, oo minkum idinka idinka mida, min dakarin aw unthaa, lab ha noqdo, aw unthan, ama gabadhba ha noqoto, nin iyo gabadhkuu doonaba ha noqdee. Bacdukum min bacdin, badhkiinba badhka kale, kaa doontaanba noqda, ama yarow ama weynow ama oday noqo, camalkii wanaagsanaad qabatay anigu kaama dayacayo oo kaama luminayo oo kaama beer daraynayo, ayuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday, wa ukhrijuu laga bixiyey, min diyaarihim dhulkoodii laga bixiyey guryahoodii, wa uuduu fii sabiili lagu dhibay jidkayga, wa qaataluu dagaalamay, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna kuwa waanu dhaafayaa oo waanu dhaafayaa, waanu dhaafayaa, canhum sayi'aatihim, xumaanahooda ayaanu dhaafayaa, wala udkhilannahum, waxaan gelinayaa, jannaatin, jannooyin baan gelinayaa, tajri ay soconayso qulqulayso, min taxtiha lanhaaru, yacnii jannooyinkaasoo hoostooda ay qulqulayso webiyayaalkii laysla garanaya weeye, midna uu ahaa markaa biyaha, midna caanaha, midna malabka, midna markaa khamriga uu ahaa weeye, laysla garanaye, laysla yaqaanay. Thawaaba min cindi illah, abaalmarin xagga Alla ka timi weeye oo xagga Ilaahay ka ahaatay weeye waxaasoo dhani. Wallahu cindahu xusnu thawaab, Ilaahay baana ah ka markaa abaalmarka wanaagsan agtiisa uu yaallo. Laa yaguranaka, yayna ku kadinin rasuul Allow, taqaluba aladiina kafaruu fi lbilaadi, kuwa gaaloobay isgedgadoonka isku gedgediyayaan beledka iyo deegaanka. Mataacun qaliilun, wax yar bay adduunka joogayaanoo ku raaxaysan ama ay socsoconayaan. Huma ma'waahum jahannamu, markaasa haddana waxaa loo celinaya cadaabkii naarida Jahannama. Wa bi'sa almihaadu, taas baana meel loo noqdo ugu foolxun uguna xumaatay. Laakiin aladiina ataqow, hase ahaatee kuwa Alla Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsan jiray, rabbahum rabbigooda ka dhowrsan jiray, kuwaasi lahum jannaatun, waxay leeyihiin jannooyin bay leeyihiin, tajri ay soconaysa jannooyinkaasoo min taxtiha lanhaaru, ay webiyayaalkii ay soconayaan hoosteeda, Khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waaraya markaa jannada dhexdeeda, fiihaa way ku waarayaan. Nusula min cindi illaah, Ilaahayna deganaansho rasmi ah bay ka heleen xaggooda. Wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar, waxaa Ilaahay agtiisa ah baa wanaagsan dadka wan wanaagsan ee abraarta ah. Wa inna min ahli lkitaabi, ahlilkitaabkana waxaa ka mida, laman yu'minu billah. Ahlulkitaabku waa Yahuudi iyo Kiristaanka weeye. Kuwaas dad wan wanaagsan oo diinta soo gala ayaa ka mid oo islaamo ayaa ka mida. Kuwaana Ilaahay wuu ammaanay ahlulkitaabka ah ee diinta Islaamka soo gelaya. Ilaahay aad iyo aad buu u ammaanay. Wuxuu yidhi Ilaahay: wa inna min ahlilkitaabi, ahlulkitaabkii waxaa ka mid ahaa, Yahuuddii iyo Kiristaankii waxaa ka mid ahaa oo ka mida, laman yu'minu billah, kuwa Ilaahay rumaysan. Wamaa unsila ilaykum, iyo waxaa laydinku soo dejiyey Qur-aankana way rumeeyaan. Wamaa unsila ilayhim, iyo wixii iyagana lagu soo dejiyeyna way rumeeyaan. Khaashiciina lilah, Ilaahayna way u khushuucaan. Laa yashtaruuna biaayaati Illaahi hamanan qaliilan, Ilaahay aayadihiisana wax yaroo qiimo yara ma siistaan, macnaha kutubta ma beddelaan. Markay maqlaan oo arkaan diintii dhabta ahayd ayay islaamayaan oo diinta soo gelayaan. Ilan waa ka Alla le waxay rumaynayaan Qur-aankiiniye. Ulaa'ika, kuwaa haddaba ahlulkitaabka ahaa ee soo islaamay, lahum ajruhum cinda rabbihim, Ilaahay waxay ku leeyihiin abaalmarkoodiibay Ilaahay agtiisa ku yeelanayaan. In Allaha sariicu lxisaab, Alla waa mid xisaabtiisu ay deg tahay ama degdegsan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyayow, isbiruu sabra, wasaabiruu, isa samirsiiya, waraabituu, jihaada oo dadaala, wattaquu Allaha, Ilaahayna ka dhowrsada, lacallakum tuflixuuna, waxaa mudantiidin inaad liibaantaan. Waayahay, aayadahaasina waa aayadaha ugu dambaysa Suuratu Aali Cimraan, suurad ka mida suuradaha ugu waaweyn Qur-aanka Kariimka, Suuratu Aali Cimraan. Aayaadkaasna waxaa la akhrinayaa marka qofkii muuminka ahaa uu kasoo baraarugo ee uu kasoo kaco markaa hurdadii. Waayo, waxaan u gudagelaynaa hurdadii. Waad kasoo kacday, xaggee baad ku qabanaysaa? Marka waxaad qabanaysaa inaad maryo xidhatid iyo dhar gashatid. Marka ducaad akhrisanaysaa. Marka ducadii, ducaau lubsu thawbi, ducada gasha in la gashto maryo iyo dhar inaad gashatid, ducada inaad gashato maryaha ayaa la akrinaya. Maxaad leedahay? Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadda iskale, alladii kaasoo, Allahaasoo, kasaanii haada thawb, ii geliyey maryadan, maryahan ii geliyey, warasaqaniihi, ina quudiyey, Rabbigaasoo i quudiyey, min kayri xawlin minii walaa quwatin, anigoon aniguna xeelad iyo awood toona aan yacni meesha ku lahayn. Yacni waxa weeye, maradan adigu waad soo iibsatay, haa, lacagtii waad bixisay, haa, laakiin yaa kuu qadaray weeye? Yaa kuu qadaray ama kuu fudaydiyey inaad maradan cusub aad iibsatid? Ama yacni yaa kuu fudaydiyey inuu jidhkaagu caafimaad uu qabo oo maryo aad gashatid? Haa, inaad maryo gashatid oo jidhkaaguna caafimaad qabo. Ilaan faalig buu Alle kugu ridi lahaa intaad hurudide, ama uu stroke buu kugu ridi lahaa Rabbi subxaana wa tacaala adoo hurda oo dhiigu madaxu kaaga furmo, ama kansar baa kugu dhici karayey, subxaana Allah, ama cudurro kale ama balaayooyin kaliya waxbaa ku asiibayey. Haddaba haddii Alla waxaasoo cuduro iyo dhibow kaa dulqaaday oo aanu ku asiibinin, haddaba waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa caafimaadka uu ku siiyey iyo irsaaqada uu bixiyey Ilaahay ee uu ku sababay iyo maryahan Ilaahay sababteeda uu lahayn uu kuu keenay. Marka waxaad leedahay: Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadda iskale, alladii kasaanii haada thawb, Allahaasuu ii geliyey maryahan, waay, warasaqaniihi min kayri xawlin minii walaa quwatin, ina quudiyey xeelad la-aan iyo awood la-aan anigoo ayga tahay. Yacni anigu xeeladna ma haysto iyo farsamooyin iyo awoodtoona malihiye, Ilaahay awooddiisii ayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu iigu sababay inuu iquudiyo. Waayo, waa sidaas weeye qofka muuminka uula hadlaa oo hadalkiisu aadaab iyo akhlaaq uu u leeyahay. Gaalkuna wuxuu dhahaa: baawarkaygan ku keenay iyo awooddeyd iyo gacantaydan ku keenay, waa farsamadaydii ayuu ku leeyahay. Subxaan Allah, waxaan cilmi baadhis baan ku sameeyey buu ku leeyahy, waxaan muddaan ka shaqaynaya buu ku dhahay, shaqadan waxaan ka shaqaynayay intaasoo sannadood, aniga, aniga, aniga ayuu tilmaamayaa oo anaaniye ah. Anaaniyo mar walba aniga ayuu tilmaamaya, anaa samaystay, Anaa markaan koobka qaadaya oon ordayey, aniga markaa yacni training badan baan sameeyeyo. Waxaan dadku ma oga, mayna arkayeen dadku, iminkun bayna barteene. Waxaasoo akhriyaa marka edabtii baa ka maqan. Marka dadku miyayna og yihiin annagaa ordaynaye, annagaa sidan samayne, markaan lacagtan iyo xoolahan iyo taajirnimada iyo milyaneerka maxaan ku noqday? Waxaan ku noqday adeer dadaal. Habeenkii baanan seexanin, shaqooyin fara badan, waqtigaygii baan markaa subxaan Allah aan jadwal u sameeyey, waxbaan tartiibiyey. Waxaasuu cugsanaya. Dabcan inuu cuskado sababta la yimaado meesha way ku jirtaa, laakiin sidoo kalena Ilaahay qudradiisiibaa meesha kuugu jirta oo kuu sahlay. Waa inaad marka horena bisinka iyo tawakaltu cala Allahida ku bilowdaa, marka dambena alxamdulilah iyo mahadda Allena waa inaad ku gebagabaysaa. Waana inay u dhaxaysaa sababtii iyo markaa shaqadii aad qabanaysa, waa inay udhaxaysaa. Marka midina bisinkii iyo tawakaltu cala Allahina waa ka tegey, alxamdu lilaahi ugu dambaysana waa ka tegey, tii sababta ahayd oo keliyunbuu qabsaday. Wuxuu dhahay aniga weeye farsamadii, iyo waa sidii Qaaruun uu ku hadlay oo uu yidhi uutiituhu bicilmin, cilmigayga laygu siiyo xoolahan iyo lacagtan. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi larda, dhulkaa lala gooyey isaga iyo daartiisiiba Qaaruun oo ahaa ninkii ugu taajirsanaa uguna qaniisanaa adduunka. Waayahay, ducaau lubsu thawbi aljadiid. Haddaba waa yahay, aynu akhrisanno ducadaas. Waxa weeye maryaha caadiga ah, maryaha caadigaa baa la akrinaya. Maryuhu markay cusub yihiin, ilan ciiddii baaba kugu soo dhowe, oo carruurtaadana maryo cusub aad u iibisid, ama adiguba maryo cusub laguu soo iibiye, ama hadyadba lagugu keeno, maxaad akhrinaysaa? Waxaad leedahay: Allahuma laka alxamdu, ilow mahadaadaa iskale, anta kasawtaniihi, adaa ii geliyey maradan. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa Rabbiyow, min khayrihi, maradan haddii khayrkeedan ku weydiisanaya, wa khayri maa sunica lahu, iyo khayrkii loo sameeyey ama laga sameeyey ayaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min sharihi, marada sharkeeda ayaan kaa magan gelayaa, wa shari maa sunica lahu, iyo sharkii loo sameeyey ama laga sameeyey baan kaa magan gelaya. Ilaan maradan inagu ma garanayno walaalayaal waxa laga sameeyey, warshadunbaa soo tuurtay in uu ku jiro geedka iyo cudbiga laga soo saaray. Miyaanu garanayna inay balaayo soo mariyeen iyo alcohol iyo markaa yacni carbon ay soo dhex mariyeen? Maxaad ka garanaysaa? Maxaad ka garanaysaa inay soo dhex mariyeen? Allahuma salli calaa Maxamed, sun inay kusoo buufiyeen maxaad ka garanaysaa? Sun ila waa maro cusube, inay sun iyo boysin ay kusoo buufiyeen maxaad ka garanaysaa? Waxba ma ka garanayno, waa iska cusub tahuno dee ile bacdunbaad ka jartee waa cusub tahay unbaad iska tidhi. Kolkaa waynaad markaa Ilaahayo wixii laga sameeyey khayrkeedana waan ku weydiisan, iyadiyo khayrkeedana waan ku weydiisan, sharkeedana waan kaa magan geli, iyo wixii laga sameeyey sharkeedana. Okay, ducadaas waa markaa aad adigu shaksiyan xidhanaysid maryaha cusub. Haddii haddaba qof aad garanaysid uu xidhanaya mare cusub, haddii aad haweeney tahay ninkaagibaa maro cusub xidhanaya, ama ilmahaagii baad u gelinaysaa maro cusub. Haye, maxaan igu ducaynaynaa? Adducaau, ducada, liman labisa thawban jadiidan, qofka gashtay maryo cusub loogu ducaynayo. Waxaan leenahay tublii wa yukhlifu Allahu tacaala. Tublii way markaa waxa weeye tublii maradani waa markaa waxaa ku dhacaysaa, way kolley iyo kolleyba mar bay hoota dhacaysaa iyo ay baaba'aysaa oo yacni ay dhammaanaysaa. Wa yukhlifu Allahu tacaala, Ilaahay baana bedel fiican ku siinaya. Maradu ha iska cusboonaato, laakiin marun bay gaadhaysaa xilligii ay dhammaanaysay. Ilan xilli bay leedahay, subxaan Allah, mar un bay doldolooshamaysaa ama ay xumaanaysaa. Marka Alla mid wanaagsan ha kugu bedelo. Waxaad kaloo leedahay ilbis jadiidan, mara cusub, wax cusub xidho baad leedahay. Wacish xamiidan, adigoo lagu mahadyena noolow. Wamut shahiidan, adigoo shahiid ahna dhimo. Waa ducada ta ugu sarraysa weeye. Macnaha adigoo nolol fiicanna ku noolow, geeri wanaagsanna geeriyood, nin qurux badanna noqo oo ama haweeney markaa fiican noqo weeye oo maryo cusub sidat. Waayahay, su-aashaas markaa waxaan u jeeda ducada markaa waan ka imanayna, waxaan u tegaynaa ducada iyada la akhrisanayo. Maa yaquulu, waxaa la dhahayo, idaa wadaca thawbahu, markuu qofku maradiisa uu iska dhigo, markuu marada iska dhigo. Marada markaad iska dhigtid waxaa looga jeedaa, yacni waa marka uu qofkii tusaale ahaan uu musqusha iyo suuliga uu galo uu qubaysanayo oo kale. Dee ma maryuu ku qubaysanaya? Markaa maryihii buu iska dhigaya ama wuu iska bedelaya iyo maro kale ayuu gashanaya. Waaye xilligaa markaad marada bixinaysid maxaad leedahay? Waxaad odhanaysaa bismillaahi baad leedahay.
Bismillaahi bes bes, intaasunbaa kugu filan. Lianna waxa weeye sababtuna Nebigeenni baa wuxuu yidhi: sitru maa bayna alcabdi wa cuyuuni shayaatiin, xijaabka u dhaxeeya cawrada, cawraat insaan, cawrada markaa insaanka iyo isha shaydaanka inuu ku eego cawradaada uu fiiriyo, waxa u dhexeeya xijaabkaasi waxa waa bismi illahi inaad tidhahdid, an taquula bismi illah. Taasaa udhaxaysa, taas baa u dhaxaysa. Kolka haddii isagoo qaawan uu markaa bismillaahina uu dhihi waayo, intuu maradii iska bixiyo bismillaahi uu dhihi waayo, shaydaankii baa ku fiirinaya. Markaa il shaydaan baa ku geli, ama sixir baa ham kugu dhihi, ama shaydaankii baa kugu qosli oo markaa cawradaada daawanay. Walidaalik, sidaa aawadeed ayaa shayaadiintu waxay ku nool yihiin, walaalayaal, suuliyada iyo musqullada ayay ka buuxaan. Kolkaa marka ducada waynu tegi doonaa suuliga iyo musqulka la akhrinayo, bismillaahi baad ku bilaabaysaa. Markaad bismillaahi dhahdid, shaydaankii wuu indhabeelay, shaydaankii wuu indhabeelayaa, waxba ma arkayo. Subxaan Allah. Marka bismillaahi waa xijaabka inaga xijaabaya shayaadiinta iyo balaayada inaga xijaabaya. Haddii qofkuna bismillaahi uu dhaho, khaasatan dumarka haddii ay mar walba marka ay maradooda dhiganayaan bismillaahi dhahaan, shayaadiin iyo balaaya mabay geli lahayn, umanay soo dhowaan lahayn. Laakiin bismillaahina may dhihin, maradiina way dhigteen, dee balaayo dhan baa fiirinaysa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waayahay, ducaau dukhuuli alkhalaa'i, ducada marka la gelayo musqusha marka la gelayo, yadana maxaa lagu ducaysanayaa? Ducaau ducada la gelay marka lagu ducaysanayo dukhuulu lkhalaa'i, suuliga ama musqusha marka la gelayo, maxaa lagu ducaysanaya? Maxaad ku ducaysanaysaa? Waxaad dhahaysaa bismillaahi, magaca Alla ku bilaaban, ku bilaaban magaca Alle weeye, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkhubthi waalkhabaa'ithi, shaydaanka kiisa khabiidka ahee xune ninka ah iyo kiisa dhidigeeda naagta ee xun. Shayaadiinta khubthi waxaa loo yaqaanaa ninka xun ee shaydaanka ah wey. Shaydaanka ka xun ee ninka ah baa la ydhaha khubuth. Naagtiisa xunna waxaa la dhahdaa khabaa'ith wey. Waa dumarka kuwa shayaadiintu waxay leeyihin lab iyo dhidig. Marka Ibliis duriyad buu leeyahay. Mar moogti Ibliis duriyad ayuu leeyahay, carruur buu leeyahay. Sida Nebi Aadamba uu duriyadda u leeyahay ayuu Ibliisna markaa duriyadu leeyahay, wuu tarmaa, wuu dhalaa. Okay, marka shayaadiintaa suuliga joogta ee musqusha joogta, kiisa lab iyo kiisa dhidig ee xun labadaba waan kaa magan galay baad leedahay. Waayo waa markii aad gashid suuliga gashid wey. Ducaau lkhuruuji min alkhalaa'i, markaad ka soo baxaysid haddaba suuligii maxaan akrinaya? Tanna waa faa'iida wey, iyaduna waa fiican tahay. Maxaad leedahay marka? Gufraanaka, gufraanaka waa markaad suuliga kasoo baxdid, gufraanaka ayaad leedahay. Gufraanaka macnaheedu waxa weeye Ilaahayow ii dembi dhaaf weeye macnaheedu, Ilaahayow ii dambi dhaaf weeye. Waa yahay, Ilah ii dambi dhaaf, leanna suuliga intaad ku jirtid Ilaahayna maad xusin. Nila suuliga laguma dhex hadlayo, shayaadiin iyo balaaya joogtee, kuma dhex hadlaysid ilaa ay daruura keento mooye, ilaa ay daruura kugu qasabto laga maarmi waaye mooye, kuma dhex hadlaysid totally, waa mamnuuc. Markaad haddaba soo baxdid baad leedahay gufraanaka, ilow dembigayga dhaaf, intan suuliga ku jiray kumaan xusine. Waaye, addikru qabla alwuduu'i, haddaba yacni waysada ka hor maxaad dhahaysaa? Intaanad weysaysanin, markaad niyeysatid inaad weysaysato, maxaad akhrisanaysa? Ha, tanna waxaad akhrinaysaa bismi illaahi, magaca Alle ku bilaaban, ku bilaaban magaca Alle ayaan ku bilaabaya baad leedahay. Bismi illaah ayaad ku bilaabaysaa weysadii markaad saa u weysaysanaysa. Waaye, haddaba addikru bacda alfaraaqi min alwuduu'i, ducada la akhrisanaya marka weysadii ay dhammaato, eed weysaysatid, wejigii dhaqdid, suxullada ilaa gacmaha dhaqdid, lugihii dhaqdid, madaxa masaxdid, dhammaan weysadii ay ku dhan tahay, weysadii ay ku dhammaatay, maxaad akhrisanaysaa? Ha, iyadana waxaad akhrisanaysaa ducadan baad akhrisanaysaa oo aad leedahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allahu, ilaah xaq lagu caabuday isaga mooye ilaah kale ma jiro, waxdahu, ilaahaasina waa kelidii, laa shariika lahu, oo ilaah kaloo weheliyaana ma laha. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, inuu Muxamedna, cabduhu wa rasuuluhu, inuu yahay addoonkii Alleh iyo rasuulkiisii baan qiraya. Waa ducadaasaad akhrisanaysa. Okay, waxaad kaloo sii raacinaysaa oo aad leedahay: Allaahuma Ilaahayow, ijcalnii waxaad iga yeeshaa min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina, kuwa towbadkeenka badan ee towbadda jecel inay mar walba Ilaahay usoo laabtaan kuwa iga yeel. Min almutatahiriinana iga yeelo, kuwa isdaahiriya ee nadiifta ahna Allow iga yeel. Waay, ducadana waad ku ducaysanaysaa, leanna waad isdaahirisayo, adigan weysaystay, weysada qaatay wey. Waay, waxaad kaloo ku ducaysan karaysaa: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk baad leedahay. Subxaanaka waxaa xumaan ka nasahan, allaahumma Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan. Wabixamdika waxaan ku ladhayaa mahad xumaantii aan kaa fogeeyey iyo sifooyinka wanaagsan oon kugu wada sifeeyey, waxaan haddana kusii darayaa Rabbi oon ku ladhayaa, on ku lamaanaynayaa. Wabixamdika, xamdigaagii baan markaa ku ladhaya, aan ku darayaa wey, iyo mahaddaadii wey. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha illaa anta, ilaah xaq lagu caabuda ma jirto adiga mooye. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisan, wa atuubu ilayka, xaggaagaanaan u toobadkeeni. Okay, ducadaasna waa ducadii marka waysada aad dhammaysid kadib ayaad ku ducaysanaysa. Addikru cinda alkhuruuji min almanzili, ducada la akhrisanayo markaad guriga ka baxaysid. Ducada la akhrisanayo markaad guriga ka baxaysid maxaad leedahay? Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabay. Tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi, xeeladna ma jirto, awoodna ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo xeeladiisa mooye. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an adila, inaan lumo oo aan baadi noqdo, aw udalla, ama anigu aan wax baadiyaysiiyo ama wax luunsiiyo, aw azilla, ama inaan simbiririxdo, diintaba ka simbiririxdo, walciyaadu billaah, aw zalla, ama lay simbirirxiyo, ama aniguna aan wax simbirirxiyo, aw adlima, inaan wax dulmiyo, aw udlama, ama lay dulmiyo aniga, aw ajhala, inaan jaahil iska noqdo dhagaweyn, aw yujhala calaya, ama aan iska noqdo markaa yacni mid laga jaahil yahay. Ha, ducadaasna waad ku ducaysanaysaa, maasha Allah, waa duco wanaagsan weeye. Ila gurigii baad ka baxaysaayo, irsaaqad baad raadsanaysaayo, waa inaad Ilaahay sii tala saarataa. Sababta irsaaqadu ay u imanba weyday ee markaa walaalayaal ay usoo sahlanaan weyday waxa weeye ducadii ayaaba la akhrisaninba, laga boodayba ducadii guriga markii laga baxayay oo tawakaltu calallaahi ahayd, Ilah aadaanku tala saartay ayaa laga baxay, subxaana Allah. Dabadeedna dee qofkii haddaanu alla tala saaranin, yacni markaa walaalayaal, balaayada suuqa joogto dhan baa ku fuuli oo dusha kaaga bixi. Shayaadiin noqon, shayaadiinta jinka ha noqoto, shayaadiinka insiga ha noqoto, munaafiqiinta ha noqoto, cid uun wax kaa sheegto uun baad arkaysaa mar walba, subxaan Allah, leanno ducadii baan la akhrisanin wey. Ha, waayo, waan ka gudbaynaa. Addikru cinda dukhuuli lmanzili, ducada la akhrisanayo marka guriga lasoo gelayo. Ducada la akhrisanayo walaalayaal marka guriga lasoo gelayo: bismi illaahi walajnaa baad leedahay, wa bismi illaahi kharajnaa, wa cala Allahi rabbina tawakalnaa, huma liyusallim cala ahlihi. Waa yahay, bismi illaahi walajnaa baad tidhi, Ilaahayo bisinka Alle iyo magaca Allah bilowgiisa ayaan kusoo galay guriga, ayaan kusoo galay. Walajnaa waan soo galay wey. Wa bismi illaahi kharajnaa, magacii Allana waa ku baxnay. Wa calallaahi, xagga Ilaahay baananu, rabbinaa tawakalnaa, Rabbiga yaga Ilaahay ah ayaanu tala saaranay. Uma markaasuu qofkii soo galay guriga soo galay, liyusallima, wuxuu salaamayaa, calaa ahlihi, ehelkiisuu salaamaya, taxiyatan tayibatan mubaaraka, salaan markaa wanaagsan oo tayibo ah oo barakaysan buu salaamaya, oo looga jeedo inuu dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, inuu sidaa dhaho, oo macnaheedu tahay nabadgelyo, naxariis iyo markaa barakooyin ka timi xagga Allah korkiina ha ahaato. Waa inuu sidaa uu ku salaamo ehelkiisa weeye qofkii soo galay. Ha, waaye, si wanaagsan weeye intaasina, khayr Allaha ka dhigo. Waxaan u tegaynaa ducaau dhihaabi ila almasjidi, ducada markaad kusii socotid dhankaas iyo masaajidka. Masaajidka inta aad kusii socotid tallaabooyinkaagaas khayrka lagugu qorayo, waxaad sidoo kale ku ducaysanaysaa ducadanaad ku ducaysanaysa oo leedahay: Allaahumma ijcal fii qalbii nuuran, allahuma ijcal fii qalbii nuuran, Ilaahayo waxaad ka yeeshaa qalbigaygan nuur ka yeel, saa uu ifayo dhalaalay. Wa fii lisaani nuuran, carabkaygana waxaad ka dhigtaa nuur ka yeel, Ilaahayow. Wa fii samci, maqalkana nuuran nuur allow ka yeel, maqalkiina nuur iga yeel. Wa fii basari, araggaygiina nuuran nuur iga yeel wey. Wa min fawqi, aniga dushaydan sarena nuuran nuur baad ka yeelaysaa, Rabbiyow. Wa min taxti, xagga iga hoosaysana nuuran nuur ka yeel wey. Wa can yamiini, dhankayga midigtana nuuran nuur baad ka yeelaysaa. Wa can shimaali, bidixdaydana nuuran nuur baad ka yeelaysaa. Wa min amaamii, aniga hortaydana nuuran nuur baad ka yeelaysaa. Wa min khalfii, aniga dabadayda ama xaggaa dambe gadaashayda ahna nuuran nuur baad ka yeelaysaa. Wajcal fii nafsii nuuran, waxaad naftayda sideeda waxaad uga yeeshaa nuur uga yeel. Haye, waa yahay. Wa acdim lii nuuran, nuurna markaa ii kori oo ii weynee. Wa cadim lii nuuran, nuur markaas ii yeel oo ii samee, ha ii weynaato nuurkaasi, ha ii weynaado wey, oo iigu yacni igu kaydi akoonkayga aakhiro nuur fara badan. Wajcal lii nuuran, waxaad ii siisaa nuur isii. Ha, wajcalnii nuuran, waxaad ii yeeshaa oo aad ii ahaysiisaa ood ii kaydisaa nuur ii kaydi. Waayahay. Allaahuma actinii nuuran, nuur ilaah isii. Wajcal fii casabii nuuran, xididadayda iyo neerfayaasha dhiigga qaada iyo halbowlayaashana waxaad ka dhigtaa, Rabbiyow, waxaad ka yeeshaa nuur ka yeel. Wa fii laxmi, jidhkayganna nuuran nuur baad ka yeelaysaa. Wa fii dami, dhiigga laftigiisana nuuran nuur baad ka yeelaysaa. Wa fii shacri, timaha laftigoodana nuuran nuur baad ka iiga yeel. Wa fii bashari, maqaarkan sarena ama halkan sare jirka maqaarkaa sarena nuuran nuur baad iiga yeelaysaa, Rabbiyow. Allaahuma Ilaahayow ijcalnii nuuran fii qabri, ilow qabrigayga iyo xabaashaydana nuur iiga yeel. Wa nuuran fii cidaamii, nuurna waxaad iiga yeeshaa lafahayga. Wazidnii, waxaad ii siyaadisaa nuuran, nuur ii siyaadi. Wazidnii nuuran, nuur haddana ii koriyo iisii siyaadi. Wazidnii nuuran, nuur kale iisii siyaadiyo iisii kori. Wahab lii nuuran, waxaad ii hibaysaa nuur, nuuran calaa nuurin, nuur lagu daray nuur. Allahu akbar. Nuur baad markaa weydiisanaysaa fara badan iyo iftiin. Nuurkuna macnaheedu waa iftiin iyo ilays weeye, waa iftiin iyo ilays weeye. Maalinta qiyaame aad waxsaa ugu aragtid oo gebigaagoo dhanba aad wada dhalaashid oo aad noqotid sida laambadda iyo dayaxa aad noqotid iyo markaa cadceedda aad noqotid, markaa ayaad Ilaahay weydiisanaysaa tallaabooyinka aad kusii socotid masaajidka. Waaye ducaau dukhuuli lmasjidi, ducada marka aad gelaysid masaajidka maxaad akhrinaysaa? Ducada marka aad akhrinaysid masaajidka maxaa la akhrinaya? Waxaad akhrinaysaa ducadan, waxaad leedahay: acuudu billaahi alcadiimi, Ilaahay baa aan ka magan gelayaa, Allaha weyne ee weyn waxaan ka magan galay, wa biwajhihi lkariimi, wejigiisa markaad wanaagsan waxaan ku magan galay, wa sultaanihi alqadiimi, iyo awooddiisa horraysay qadiimiga ah waxaan ku magan galay, min ashaytaani alrajiimi, shayaadiinta la fogeeyey baan kaga magan galay. Ilaaha weyn wejigiisa iyo awooddiisa qadiimka ah waxaan intaasoo dhan ba Ilaahay kaga magan galayaa shaydaanka la fogeeyey fitnadiisi ayaad ku gelaysaa. Saad ducadaasaad akhrisanaysaa markaad gelaysid masaajidka. Waaye bismillaahi baad leedahay, bismillaahi waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Xitaa markaad masaajidka gelaysid magaca Ilaahay baad ku gelaysaa. Waaye bismillaahi, magaca Allaan ku gelaya. Wasalaatu, waxaan ku sallinayaa oo naxariis baan Ilaahay weydiinayaa. Wasalaamu, waxaan nabadgelyana sidoo kale aanu weydiinayaa calaa rasuulillaahi, rasuulkii Allana naxariis iyo nabadgelyaan Ilaahay weydiinaya, waan ku sallinaya. Allaahuma Ilaahayow iftax lii abwaaba raxmatika, waxaad ii furtaa albaabada naxariistaada oo dhan ii wada fur. Ducadaasaa lagu ducaysanayaa kolka aad gelaysid markaa masaajidka aad gelaysid, ducadaasaad ku ducaysanaysid. Waayahay. Waay, insha Allahu tacaala hal safxad oo keliya oo gaaban baan ku darayaa ilaa ducaa listiftaax haddii Alla ka dhigo. Waxaa dhici karaysaa in waqtigeennii uu markaa soo in waqtigeennii uu ina soo haya ama aynu dhaafnayba. Waayahay, iga raalli ahaada.
Waay ducaau lkhuruuji min almasjidi, ducada marka laga baxayo masaajidka, marka laga baxayo maxaad akhrinaysaa? Waxaad akhrinaysaa bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Magacii Allaad ku bilaabaysaa markaad masaajidka sidoo kale ka baxaysid. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, naxariista nabadgelyana korkiisa ha ahaato rasuulka Ilaahay. Allahuma innii asaluka min fadlika, Allah waxaan ku weydiisanayaa dheeraadkaaga iyo fadligaaga. Allahuma acsimnii min ashayaatiini arajiim, ila waxaan kaa magan galay oo aad iga fogeysaa shayaadiinta la fogeeyey. Ducadaasna waa marka aad masaajidka laga soo baxayo ayaa la akrinaya. Adkaaru laadaani, ducada la akrinaya marka la addimayo. Yaquulu wuxuu dhahayaa qofkii dhegaysanaya aadaanka, wuxuu dhahayaa mithla maa yaquulu lmu'adinu, wuxuu dhahay mu'adinkii ayaad la dhahaysaa. Wixii uu dhahay mu'adinkii ayaad la dhahaysaa, walaalayaal. Oo mu'adinkii markuu dhaho allahu akbar, allahu akbar, adna waxaad leedahay allahu akbar, allahu akbar. Markuu dhaho ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, adna waad la dhahaysaa ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah ayaad ka daba dhahaysaa, si hoose baad u akrinaysa. Laakiin markuu dhaho ilaa fi xaya cala asalaati wa xaya cala alfalaax, markuu maraya xaya cala asalaa, waar u kaalaya salaadii markuu dhaho, wa xaya cala alfalaax, u kaalaya liibaantii u kaalaya, markuu sidaa uu dhaho, waxaad adigu dhahaysaa laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad ma jirto iyo awood ma jirto Ilaahay xeeladiisa iyo awooddiisa mooye. Laa xawla walaa quwata ila billah ayaad dhahaysaa markuu mu'adinkii salaada addimayay uu dhaho xaya cala asalaa yo xaya cala asalaa ayaad dhahaysaa laa xawla walaa quwata ila billah. Sidoo kale xaya cala alfalaaxna waad ka daba dhahaysaa, waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ila billah ayaad dhahaysaa. Inta kale soo hadhay oo dhan wuxuu dhaho mu'adinkii ayaad ka daba odhanaysa. Markuu dhaho allahu akbar, allahu akbar baad leedahay. Markuu ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, wahaakada. Yaquulu wuxuu dhahayaa wa ana aniguna ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa anna Muxamedan cabduhu warasuuluhu. Aniguna waxaan qiraya ilaah xaq lagu caabuda ma jiro Ilaahay mooye, waana kelidii, ilaah kaloo weheliyana male. Maxamedna waa addoonkii Alliya rasuulkiisii. Radiitu billaahi rabban, waxaan Ilaahay rabbinimo ayaan raalli uga noqday. Wa bimuxamedin rasuulan, Muxamedna rasuulnimo ayaan raalli uga noqday. Wa bilislaami diinan, diinta islaamkana raalli baan ku noqday. Yaquulu dalika, wuxuu dhahayaa qofkii ducadan caqiba tashahudi lmu'adini, markuu qofkii uu mu'adinkii uu ashahaato ee uu dhaho ashhadu an laa ilaaha ila allah kadib waad dhihi karaysaa, ama tii hore ayaad dhihi karaysaa, intuu dhahay uunbaad ku koobsan kartaa, ama tan dambe, labadaba waad akhri isku dari kartaa hadba tii aad awoodid. Haye, yusalli cala nabiyi sala allahu alayh wasalam bacda firaagihi min ijaabati lmu'adini. Sidoo kale waxaad ku salinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aad ka daba tidhaahdid mu'adinkii ducada, markaad ka daba dhahdid mathalan allahu akbar, allahu akbar buu yidhi, markaad ka gaadhsiisid nebigana waad ku salinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waa yaquulu wuxuu dhahayaa sidoo kale allaahuma rabbi. Waa marka ducadani waxa weeye waa markuu mu'adinkii uu dhammeeyo, waa markuu mu'adinkii aadaankii uu dhammeeyo ayuu markaa ducaysanaysaa. Waxaad leedahay allaahuma Ilaahayow rabba haadihi dacwati, Rabbiga iskale yaboohan attaammati dhammayska tiranow, wasalaati alqaa'imati iyo salaadan markaa, wasalaati alqaa'imati iyo salaadan markaa loo taagan yahayow, hee aati Muxamedan, Nebi Moxamed waxaad siisaa alwasiilata, wasiilada sii, walfadiilata iyo fadiilada sii. Fadiilada iyo wasiilada waa maxay? Waxa weeye waa laba darajo oo Nebi Maxamed oo keliya uu iska leeyahay weeye ayaa loogu daacaynay. Waa wasiilo, waa darajo nebigu uu gaadhayo calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay agtiisa, walfadiilati iyo darajo markaa uu nebigu uu gaadhayo oo Ilaahay agtiisa ah. Waa darajo hal qof markaa hal qof oo keliya loogu talagalay. Nebiguna uu dhahay wa ana arjuu dalik, anaa rajaynaya buu yidhi inaan anigu noqdo shaksigaas, inaan noqdo. Kolkaa nebigana waad ugu ducaynaysa, waxaad leedahay ilow darajadii wasiiladii fadiilada ahayd nebiga sii. Wabcathuhu, rabbiya waxaad ka soo saartaa maqaaman maxmuudan, boos la mahadiyey, alladii wacadtahu, booskii aad u ballan qaaday la mahadiyey maalinta qiyaamo weeyaane, ka soo saar nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad kaloo ku dari kartaa intaa, waad ku koobi kartaa, laakiin haddaad raacini kartidna way fiican tahay inaad dhahdo innaka laa tukhlifu lmiicaad, adigu Rabbiow ma ballan buriside. Ilaahay baa ugu ballan qaaday in boos la mahadiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo saarayo.
Booskaas oo ah maalinta qiyaame ee nebigu calayhi salaatu wasalaam marka ay kululaato arrintii qadhaadhaato, nebiyadoo dhan ay dhahaan: annagu ma Ilaahay lama hadlayno, ergana kama noqon karino bani aadamkii. Nebi Aadam uu diido, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Ciise, Nebi Muuse, dhammaan oo dhan. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam dhahaya: ana laha, anaa iskale maqaamkan, anigaa laygu sharfayaa. Kolkaasuu Ilaahay uu sujuudayaa. Markuu sujuudo ee uu Ilaahay baryo ayaa la dhahayaa: Maxamedow, sara u kac oo ishfac tushfac, u shafeeco qaad ciddii markaad u shafeeco qaadaysid. Waayo, waa maqaaman maxmuudan, waa boos la mahadiye weeyaan oo Ilaahay ugu ballan qaaday nebiga. Taasaa lagu ducaynaya. Ducadaas waa marka ay, allahuma salli calaa Maxamed, aadaankii uu dhammaada lagu ducaysanay. Haye, yadcuu linafsihi bayna alaadaani waaliqaamati. Sidoo kale qofkii wuxuu ducaysanayaa inta udhaxaysa aadaanka iyo qiimista inta udhaxaysa. Fa ina adducaa, maxaa yeelay ducadu, xiinaidin laa yuraddu, xilliga inta udhaxaysa waqtigaas salaada iyo qiimista lama celiyaba. Ducada aad ku baridid waa xilliyada mustajaab addacwa, waa waqtiyada marka ama awqaada iyo xilliyada marka ay wanaagsan tahay in ducooyinka la aqbalo, in ducooyinka la aqbalo. Xilliga ducada aad ku ducaysatid lama celinayo. Salaadu tay doontaba ha noqoto, salaadaha faralka, duhur wa casar wa maqrib wa cishaa wa salaati alfajri, marka la eedaamo ilaa inta markaa u dhaxaysa qiimista, haddaad gacmaha sare u taagatid oo arrin adduuniyo, muraad adduunyo oo khayr leh iyo muraad aakhiro khayr leh intabaad Ilaahay ku baridid, xilligaas ciidiba ducada ma celiso oo Ilaahay albaabadiisu way furan yihiin. Malaa'igtii baa markaa imanaysa oo iyaguna kala qayb gelaysa mu'miniinta salaada. Marka xilligaas iyagana waad tukanaysaa. Wallahu aclam. Darsigeennii koowaadna ee kitaabkii Xusnulmuslimna halkaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynayaa oo aan kusoo koobaynaa. Hada wallahu aclam, wabilahi towfiiq. Waxaanan idka codsanaynaa muuqaalada si ay dadkuna uga faa'iidaystaan in aad usii gudbisaan walaalada kale insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Insha Allah wayno iyo beritole haddii Alla ka dhigo iyo duruusta kale ee isla kitaabka Xusnulmuslimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.